السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii caqiidat السلف وأصxaabi الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay imaamku raximah llah: أخبرنii waxaa ii waramay Abu Taahirin Muxamed bn lfadl ayaa ii waramay. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Abu Camrin Alxiiriy ayaa ii waramay. Qaala wuxuu uhi: xadahanaa Abulazhar. Qaala wuxuu xadahanaa Qabiisa. Qaala xadahanaa Sufyaan can Jacfar bni Barqaan. Qaala wuxuu uhi Jacfar: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis khaliifadii muslimiinta ayuu weydiiyey, can shayin, shay oo min alahwaa'i, hawooyinka ka mida iyo bidaca ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: ilzam, laazim, diina asabiyi, sabiga diintiisa iyo ilmaha yar diinta uu aaminsan yahay laazim, sabigaasoo filkutaabi, malcaamadaha dhigta, ardayda yare malcaamadaha dhigta diintooda laazim, iyo walacraabiyi, diinta qofka acraabiga ee reer miyiga ah. Walha, ka mashquuloo ka jeeso, camaa siwa daalika, camaa shay siwa daalika kaa ka soo haray. Halkan waxaynu ku dhex jirnaa baraarujintii uu shiikhu inagu baraarujinayay, muctaqadka ahlu sunnahana ka mid ah in dadka lagu baraarujiyo, loo dardaarmo inay sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dheganaadaan, kana dheeraadaan bidaca iyo inxiraafaadka inay ka dheeraadaan. Waxaanay ka mid tahay usuusha muctaqadka ahlu sunnaha ayay ka mid tahay in ahlulbidacana laga digo, ee sunnadana bidcadana laga digo, sunnadana la ysu dardaarmo iyo ahlu sunnaha. Marka hadalkan Cumar ibnu Cabdilcasiis nin buu u nasteexeeyey, salafkuna raximahum Allah iyo culammadu nasaxay ahaayeen, waanay waxa weeye u digi jireen ardayda, sababta oo ah qofku markuu dhalinyarada yahay wuxuu curdo u yahay in ahwaada iyo inxiraafaadkaasi kala jiitaan. Sidaa daraaddeed bay salafku odhan jireen: ninka dhallinyarada ee Ilaahay khayr la doona wuxuu waafajiyaa caalim sunni ah buu waafajiyaayo, kaasoo dariiqa tusoo gacanta qabta. Haddii kale ahwaadaasaa midba marba waxa weye tog uu ku hafanaya oo marba togu waxa weye qaadaya, aakhirkana uu ku dambaynaya meel xilli. Marka shay min alahwaa buu weydiiyo, deedna wuxuu ku yihi: ilzam diina asabiy. Oo sideedaba caqiidadani waa caqiida sidaynu bilowgii xalaqaadkeenna ku tilmaamnay muwaafiqa lilfitra. Marka qofka intaan la doorin, fitradiisa la doorin, dadkaa miyiga iska jooga ee muslimiinta ah iyo dadkaa yaryar ee ubadkaa yaryar ee malcaamadaha dhiganaya, caqiidadoodii lagama fasahaadin. Marka taa la caqiido noqo oo dadkii yidhi waxbaanu barannay ee cilmilkalaam iyo ku talax tegay waxay ku dambeeyeen aakhirkoodii inay ka nadaamoodaan, oo qaarkood ay yidhaahdeen: laytanii amuutu calaa diini cajaa'isi Naysaabu, alla shallaytadaydee maan ku dhinto diinta ay aaminsan yihiin islaamaha reer Naysaabuur, iyagoo waxba baran. Marka waxbarashadii markay cilmilkalaam iyo hadyigii nebigana ay ka durkeen, cilmilkalaam iyo cilmi jadalna ay ku mashquuleen, ayaa caqiidadoodii ka fasahaaday, shay-an fa shay-anna ay uga durkeen hadyigii iyo nuurkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka taa ku dheganow oo waxaanay soo dariyeen ay cilmilkalaamka ku sheegayaan ee ay kala dhalinayaan waxaa iskaga dheero, waxba kama dheefaan. Kuwoodii aadka iyo aadka wakhtiga badan u geliyey ayaa aakhiru cumrihi ka nadaamooday.
Lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu طarfii bayna tilka almacaahidi falam ara fiiha ilaa qaarica sini naadimi, falam ara fiiha ilaa waadican kafahu aw qaarica sina naadimi. Sidii uu yidhi shaacirkii, wuxuu yihi: waxaan ku tawaafay macaahidda iyo goobaha cilmilkalaamka iyo waxaa lagu hayo, mana helin markaan arkay wixii halkaa joogay mid gacanta dhabanka ku haya iyo mid murugo daraaddii ilkaha garaacaya. Marka waxa weeye waxba lagama dheefo. Ilzam laazim diina sabiyi, sabiga iyo ilmaha yar diintiisa, fi kutaabi malcaamadaha dhigta, iyo walacraabiyi, diinta acraabiga, walha ka mashquul camaa siwa dalika, wixii ka soo haray. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Abu Cabdillahi alxaafidu qaala xadathana Moxamed ibn Yaziid qaala samictu Abaa Yaxya Albazaar yaquulu le baan maqlay, samictu waxaan maqlay Alcabaas ibna Xamsata ayaan maqlo yaquulu le samictu waxaan maqlay Axmed bna Abi Lxawaari, Axmed ibn Abi Lxawaari ayaan maqlo yaquulu le samictu Sufyaana bna Cuyeyna ayaan maqlo yaquulu le kulu maa mid dhammaantiio wasafa Allahu alla sifeeyey bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku sifeeyey, fatafsiiruhu tafsiirkiisu tilaawatuhu waa akhrintiisa iyo wasukuutu canhu in laga aamuso. Hadalka Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamayaa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo in badan aynu soo taqriirinay. Wuxuu leeyahay sifo kasta iyo tilmaam kasta oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay waxaa lagaa doonayaa laba arrimood. Kow, inaad daahirka sida ay u taallo af carabiga ugu taallo inaad u aaminto, intaa kadibna aad aamusto oo aadan kayfiyad doonin. Marka meesha uu leeyahay fa tafsiiruhu, yacni ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa sifadaasi waa tilaawatuhu, waa in la akriyo. Bal yadaahu mabsuutataani, siday tahay waa in loo akriya oo yacni macnaha ay af carabiga ku tusayso lagu fasiraa oo loo aaminaa. Maa macnaheedu fa tafsiiruhu tilaawatuhu, lafdiga un akriyo, lafdiguna waa bilaa macno, wax macno uu leeyahay ma jiro, sidaa ugama jeedo. Fatafsiiruhu tilaawatuhu bimacnaa tafsiirka sifada ku soo aroortay tafsiirkeedu waa akrinteeda siday tahay in loo akriyo oo aan la leexin oo aan la diidin oo aan la doonin, iyo wasukuutu canhu in laga aamuso intaa kadib aan la sii baarin oo kayfiyadda iyo aan la baarin. Kulu maa mid dhammaantii wasafa Allahu alla uu sifeeyey bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa, fatafsiiruhu tafsiirkiisu tilaawatuhu akhrintiisa weeye, wasukuutu canhu in laga aamuso. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxuseyn Alkhafaaf ayaa noo warramay buu. Qaala xadathana Abulcabaas Moxamed ibn Isxaaq Asaraaj qaala wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil ibn Abi Alxaaris qaala wuxuu yihi: xadathana Alhaytham ibnu Kharija qaala wuxuu yihi: samictu Lwaliida bna Muslim qaala wuxuu yihi Waliid: sa'altu Alawsaaciya, imaamkii Awsaaci ayaa weydiiyey. Awsaaci waa shiikhii weynaa ee imaamu ahli Shaam weeye, Abu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci, Abu Camr waa sidaa weeye. Waxaan malaynayaa shaarixan uu khalday. Nacam, Abu Camrin Alawsaaci, imaamkii imaamu ahli Shaam. Iyo wa Sufyaana, Sufyaanna waa weydiiyey Athawri, iyo wa Malika bna Anas, Malik bna Anasna waa weydiiyey can hadihi alaxaadiia, can haadihi alaxaadiidi, axaadiistanaa weydiiyey, axaadiistee? Axaadiistii fi sifaati, sifooyinka, iyo waru'yati, ru'yada kusoo arooray. Faqaaluu waxay yidhahdeen dhammaantood: amiruuhaa, socodsiiya, kamaa jaa-at, siday u timid, bilaa kayf, kayf la-aanteed. Waliid ibnu Muslim wuxuu leeyahay a'imadaasaa weydiiyey, a'imadii salafka raximahum ullah, Awsaaci Iyo Sufyaan Athawri iyo Maalik. Weliba waxay kala joogaan magaalooyin kale aada u kala durugsan. Awsaaci waa imaamu ahli Shaam, Thawrina waa aimada aimatu ahli lciraaq, Maalikna waa aimada ahli lmadiina. Wamaca dalika dhammaantood waxay yidhaahdeen amiruuha kama jaat. Hadalkan amiruuha kamaa jaat waxaa laga yaabaa ahlulbidacu inay daliishadaan oo yidhahdeen salafkiibaa waxay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, siday tahay u socodsiiyo, bal yadaahu inagu garan mayno, sidaasay usoo aroortay, bal yadaahu mabsuudataani wa jaaa rabbuka, sideedaas inagu waynu sidaasaynu ku dhaafaynaa, ma fasirayno macnaheeda, ma garanayno, sidaasay ku jawaab, saasay yidhahdeen. Laakiin de waxaa radinaysa inta dambe bilaa kayf, bilaa kayf baa halkaa u istaagtay. Oo hadday macnuhu hadalka hore macnihiisu uu yahay yaynaan bal yadaahu mabsuud waynu dhaafaynaayo, maba akriya, maba fahamsaninba waxay tilmaamayso. Haddii sidaasi ay tahay bilaa kayfada looma baahdeen, oo waxaadan macnihiisaba fahmaynin maxaad kayfaba ka keentaa? Waadix mayaarkaas? Waadix soo maa? Amiruuhaa kamaa jaaat. Ahlulbidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye yaan sifaadka macnahooda yaan la fasirine, sidaa ha lagu dhaafo, ha la yidhaahdo ma garanayno, oo xuruufulmuqatacaha iyo waa isku mid. Soomaligaana alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi. Bal yadaahu mabsuudataani waxaa tahda allahu aclamu bimuraadiha, saasay uga jeedaan bay salafka. Laakiin waxay nihi waxaa radinaya bilaa kayf. Hadday sidaa tahay bilaa kayf hadalka laqwi buu noqon lahaa, sababtoo waxaadan fahamsanaynba macnihiisa inaad tidhaahda kayfa yaan lala imanin oo inaan fahamsanba maxaan kayfa kala imaada? So waadix maa? Ayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wuxuu yihi saaltu waxaa weydiiyey Alawsaaciya wa Sufyaana wa Malika bna Anasin baan weydiiyey can hadihi alaxaadiidi baan weydiiyo fi sifaati iyo waru'yati kusoo arooro. Faqaaluu waxay yidhahdeen amiruuha ma socodsiiya kamaa jaat, siday usoo aroortay ama siday u timid, bilaa kayf, kayfa la-aanteed. Qaala alimaamu Zuhriyu wuxuu yihi raximahu llah, imaamu la'immati ahaa fii casrihi, casrigiisa, iyo wacaynu culamaai lumma, ishii culamada ahaa fii waqtihi, xilligiisii uu ammaanu ammaanaya, ayaa wuxuu yihi cala allahi albayaanu, alla waxaa saaran korkiisa inuu inoo caddeeyo waxa laynaga doonayo, wa cala rasuuli, rasuulka korkiisana waxa ahay albalaagu, inuu ina soo gaarsiiyo waxa laynaga doonayo, wa calaynaa, korkeennana waxaa ahaada altasliimu, inaynu nabadgelinno. Aharkan Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi mucallaqan, isagoo mucallaqa ayuu soo saaray. Marka wuxuu tilmaamayaa Ilaahay saddexdaa wadiifa inoo kala yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisan wuxuu ku kalifayo ee uu ka doonayo Allah isagaa og. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa saaray inoo caddeeyo, waanu inoo caddeeyo kitaabka Qur-aanka ah iyo Nebi Maxamed sala allah alay slam waxyiga loo soo dhiibay ayaa laynoogu caddeeyey atama albayaan, caddayn meeshii ugu dambaysay. Rasuulkana wadiifadiisu waxa weeye inuu ina soo gaadhsiiyo diintii loo soo dhiibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaama bidalika atama alqiyaam, uu isu taagay arrinkaa. Wa calaynaa, haddaynu mukalafiinta nahayna, waxayna saaran altasliimu, inaynu nabadgelino oo aynaan waxa weeyaan wax le aan la inoo sheegin inaynaan waxa weeyaan baarbaadhin, intii la inoo sheegayna aynu sideeda u rumayno. Wa can bacdi salafi, salafka qaarkoodna waxaa laga soo naqliyey buu yidhi qadamu lislaami, islaamka gomadiisu laa yahbutu, ma sugnaanayo, ilaa calaa qandarati tasliim, nabadgelinta birishkiisa korkeeda mooyaane. Hadalkan uu leeyahay bacdu salaf baa laga soo naqliyey, waxa uu ka sugan yahay alimaam Aطaxaawi sida caqiidadiisa ku taalla kitaabkiisa caqiidat Aطaxaawiya, oo waxaa cibaarada ku taalla waxay ahayd: walaa tahbutu qadamu lislaami, islaam qadamkiis sugnaan maayo, ilaa calaa dahri tasliimi walistislaam, hoggaansan iyo nabadgelin dhabarkii mooye wax kale ku sugnaan maayo. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamaya, ama waxaa le hadalkan wuxuu tilmaamayaa Haddaad doonaysa inaad badbaaddo oo islaamnimadaadu kuu badbaaddo, hoggaansan iyo nabadgelin oo nusuusta aada nabadgeliso. Af carabi bay ku soo degtay, luqadda af carabiga waxa lagu yaqaanana waa la garanayaa. Inaad intaa ku gaabsato, aada rumayso, ayaa badbaadadu ku jirtaa. Qandaradu waxa weeye waa biriishka wey, biriishka qandara la yihahda. Laa qadamulislaami, islaam gomadii, laa yahbutu, ma sugnaanayo, ilaa calaa qantarati tasliimi, nabadgelin biriishkii korkii mooye, si kale waxa weeyaan ku sugnaan maayo. Waayo waddadaa toosan waxa weeye biriishka maraysaa, hoosteeda iyo hareeraheeda togog iyo mashaakil baa yaalla. Marka haddii aad biriishkaa dhigan weydo, biriishkaa tasliimka la yihahdo mari weydo, mahaaligtaasaad ku dhacaysaa. Saas baa looga jeedaa. Qadamulislaami, islaamka madii, laa yahbutu, sugnaan maayo, ilaa calaa qantarati tasliimi, nabadgelin biriishkii korkii mooyaane. Qaala wuxu uhi sheekhu: akhbarana Abu Taahir bnu Khusayma qaala xadathana jaddi limaam qaala xadathana Axmed ibnu Nasr qaala xadathana Abu Yacquub Alxunayni qaala wuxu uhi xadathana Kathiir bnu Cabdillaahi Almuzani can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina haada diina, diintani, bada'a gariiban, wuxuu bilaabmay isagoo qariiba oo lala yaaban yahay oo laga soo wada horjeedo. Wasayacuudu, wuu ku noqon doonaa, gariiban, mid gariiboo lala yaaban yahay oo lala collaytamay, kamaa bada'a, siduu u bilaabmay. Haddaba fatuubaa, waxaa u sugnaaday janno ama geed weyn oo jannada ku dhex yaalla u sugnaaday, lilghurabaa'i, kuwa la qariibsanayo ee xilliga dadku islaamka ay la yaaban yihiin ay la colaytamayaan ku dheganaada ayaa arrinkaasi u sugnaaday. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, waman ilghurabaa, ghurabadu waa ayo? Qaala wuxuuhi: aladiina, kuwii weeye, yuxyuuna, noolaynayay, sunnatii, dariiqayga, min bacdi, aniga dabaday, wa yucallimuunahaa, sunnadayda baraya, cibaad Allah, addoommada Ilaahay baraya. Xadiiskani waa xadiis saxiixa sugan weeye. Imaam Muslimna muqadimadiisuu ku soo saaray isagoo min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Inkastoo tafsiirka dambe ee man ilghurabaa culimadu ay qaarkood isku khilaafsan yihiin tafsiirko riwaayaad kala duduwan ku soo arooro, ha yeeshee isnaadka xadiiska matni ahaan waa xadiis sugan weeye. Wuxuu tilmaamayaa marka diintani inuu ku bilaabatay waqtigii Nabiga sala allah alay slam lagu soo dejiyey ee ay saxaabadu yaraayeen, lala yaabayey, la qariibsanayey, lala colaytamayey, lala dagaalamayey. Saasuu ku bilaabmay. Kadibna Ilaahay baa u gargaaray oo islaamkii wuxuu gaaray quwad buu gaaray. Wuu arrinkaasaa kusoo noqon doona baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqti lala yaabo oo kasi ka waxa weeye ku baaqaya lala colaytamo ayaa soo noqonaya. Haddaba kuwa xilligaas ghurabada ah ayaa waxaa u sugnaaday abaalkaa weyn ee jannada ah. Waa la weydiiyey qurabada kuwa yihiin, wuxuu ku jawaabay: waa kuwa dariiqayga noolaynaya, dadkana baraya, oo ama caqiide ha noqoto ama axkaam ha noqoto ama diintii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa looga jeedaa sunnada, oo kullu maa jaaa bihi arasuul calayhi salaatu wasalaam sunna waa loo isticmaalaa. Marka sunnadayda iyo diintaan la yimid kuwa noolaynaya weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxuui: akhbarana Abu Cabdillaahi xaafidu qaala wuxuu yihi: samictu Abalxasani baan maqlay, Alkaarziyi, Abulxasan Alkaarziya baan maqloo yaquulu leh: samictu Caliya bna Cabdilcaziiz baan maqloo yaquulu: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cubaydin baan maqlay, Alqaasima bna Salaamin ahaa, oo yaquulu leh: almuttabicu, kii raacayay, lisunnati, sunnada raacayay, kalqaabidi, waa kii ku hayay gacanta, cala aljamri, dhimbiil daba ku hayay. Wa huwa alyowma, wa huwa kaasi, alyowma, maanta, cindii, agtayda, afdalu, uu ka fadli badan yahay, min darbi sayfi, seef garaacidii, Fii sabiili illahi, jidka Ilaahay waxa weeyaan loo garaaco. Hadalkan Abu Cubayd wuxuu tilmaamayaa qofka sunnada ku dheganaada ee sunnada raaca ee dhinacna aan uga baydhaynin, wuxuu ka dhigaya nin dhimbiil daba gacanta ku sita. Dhimbiil daba dad gacanta ku sidato, dee xanuun badan ayaa kula soo darsaya, dhib badan baa kula soo darsaya. Qof dhimbiil daba gacanta ku haya dhib badan ayaa ka soo gaadhaya, kaasuu ka dhigan yahay buu yidhi. Yacni sida loola collaytamayo, sida dadku uga hor imanayaan, sida dadku ula yaabayaan, wuxuu ka dhigan yahay sida nin dhimbiil daba gacanta ku sida. Maantana agtayda wuxuu ka fadli badan yahay kiiska jihaadka ku jira, waxaa ka fadli badan buu leeyahay maanta. Qaasim ibnu Salaam waqtigiisa bal maanta ka warrama, haddii uu maalintiisa sidaa lahaa, bal maanta ka warrama oo dad badan diintiiba ay ka dhaqaaqeen. Wa huwa alyawma, kaasi agta maanta cindii agtayda afdalu waa ka fadli badan yahay min darbi sayfi fii sabiili illah, jihaad in la galo oo la jihaado oo marka macrakada iyo dagaalka iyo jihaadka lagu jiro, maanta agtayda waxaa ka fadli badan buu yidhi ka sunnada nebiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam. Wa ruwiya, waa la wariyey, can ilacmashi baa laga wariyey, can Abiduxaa, Abiduxaa inuu ka wariyey Muslim ibnu Sabiic, can Masruuqu ka wariyey, qaala inuu yihi: dakhalnaa, waanu u soo gallay, calaa Cabdillaahi bni Mascuud baanu u soo gallay, oo faqaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: yaa ayuha annaasu, dadow, man calima, kii ogaada, shay-an, shay ogaada, falyaqul bihi, ha yidhaahdo sidaa, waman lam yaclam, kaan ogaadnaa, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan. Maxaa yeelay, fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mida, an yaquula, inuu qofku yidhaahdo, limaa shay laa yaclamu, aanu garanaynin, allahu aclamu inuu yidhaahdo ay cilmigay ka mid tahay. Qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yihi linabiyihi, uu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, maa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi, xaqa iyo khayrkan idin soo gaadhsiinayo, min ajrin, ajar idin weydiin maayo, wamaa ana, aniguna mayhi, min almutakalifiin, kuwa iskalife waxaanay awoodaynin isku kalifa ma ihin. Xadiiskan, aharkan, cibaarada waruwiya asalkaa waxaa loo isticmaalaa waa siiqa min siiqi tamriid, min siyaq altamriid. Marka dee cinda ahlihi marka la isticmaalo waruwiya can ilacmashi, waxay keensanaysaa qofku isnaadka ama xadiiska inuu ka shakisan yahay, agtiisa aanu ka sugnayn. Asalka cibaaradu waa sida, laakiin mararka qaarkood baa tajawusan culamada qaarkood ay isaga isticmaalaan iyagoo aan laxdinaynin oo milicsanaynin kelmadda isticmaalkeedii iyo istilaaxeedii. Xadiiskan ama aharkan Ibnu Mascuudna waa ahar dee saxiixo, Bukhaari baaba soo saaray. Marka sidaa daraaddeed waruwiya in la adeegsado may ahayn. Waana dhici kartaa cinda culimada qaarkood ilaa cilmiga lama wada koobina inuu kaba qarsoon yahay inuu Bukhaari ku jiro, sidaa daraaddeed uu ka shakisan yahayo sugnaanshihiisa dabadeedna uu sidaa yidhi. Calaa kulli xaal, aharkan Cabdullahi bni Mascuud raxima radia allahu canhu wuxuu leeyahay isagoo dadka la hadlaya: warkii cilmi shay aqoon u yeeshaa, shayga maadaama uu aqoon u leeyahay ha yidhaahdo, kii aan aqoon u lahayn yaanu isku qaadine ha yidhaahdo allahu aclam, waayo waa cilmigay ka mid tahay. Cilmiga ayaa waxaa ka mid a inaad tidhaahdo laa adri, laa aclam, allahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan, cilmigay ka mid tahay. Haddaad laakiin adoon garanayn aad hadasho, jaahil jahligiisu murakab yahay baad noqonaysaa. Kadib baa aayaddan u akriyey, aayadanaana maqsuudkuu yahay istidlaalka uu aharkan usoo arooriyo. Nebiga waxaa la leeyahay waxaad tidhaahda wamaa ana min almutakalifiin, takaluf anuu kuwa iskalifa ma ihi. Takalufkana waxaa ka mid a waxaan lagaa dalbin inaad dalabto, sida kayfiyada, kayfiyatu itisaaf illahi caza wajal iyo wixii la midkaa, dee waxa weeyaan lagaama dalbin. Sidaa daraaddeed takalufkay ka mid tahay. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: akhbarana Abu Cabdillahi alxaafidu qaala xadathana Abulcabaas Almacqili qala wuxuu xadathana Axmed ibn Cabdiljabaar Alcutaaridi qala wuxuu xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay.
Qaala wuxuu xadathanii Cabdiraxmaan Addabi can Ilqaasim bni Curwa can Muxamed bni Kacbin Alquradi ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu waxaan usoo galay calaa Cumara bni Cabdilcasiis baan usoo galay. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilayhi inaan eego nadaran ee daymo shadiidan daran. Aad baan ugu dhaygagay buu yihi, aad baan u eegay. Faqaala wuxuu igu yihi Cumar: innaka adigu latanduru ilaya, waad i eegaysaa, nadaran eegmo, maa kunta aadan ahayn tanduruhu mid i eega ilaya aniga, walxaal ana bilmadiinati aan Madiina ku suganahay. Arrin imaad asaa imaad eegi jirinee maxaad iga eegaysaa? Faqultu waxaan ku idhi: litacajubii, la yaabka aan kula yaabanahay ayaan ku eegaya. Faqaala wuxu uhi: wamima tacajabta, wa mima tatacajabu le, maxaa kaa yaabiyey? Qaala qultu waxaan ku idhi: limaaba iga yaabiyey xaala dooriyey min lownika, midabkaagi waxaan bedelay, midabkaagi wuu isbedelay oo waad madoobaatay, oo wanaxala naxiifiyey min jismika, jidhkaagana caateeyey. Yacni waxaan midabkaagiina bedelay, jidhkaagiina tagsiiyey ee kaa dhigay qofka naxiifka ee caartada ah ayaan la yaabanahay, oo wanafaa min shacrika, timihiina kaa daadiyey. Waxaan la yaabanahay dee horta waa isbedeshay, midabkaagii wuu tegay. Waa marka labaadee jidhkaagiina tegiyo waad caatowday. Waa marka saddexaadee timihiina kaa yaacay. Xaaladaada waxa ku bedelay ayaan la yaabanahay buu. Qaala wuxuu uhi: kayfa, sidee buu noqon xaal, low ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda halaatatin, saddex kadib, fii qabri, anoo qabrigayga ku jira? Haddaad tan la yaaban tahay, bal waxaad isweydiisaa, bal maalinta saddexaad marka qabriga la dhigo, maalintiisa saddexaad bal saan u ekaanayo bal eeg. Waqad saalat, bal xaaladda wuxuu marka walow ra'aytanii haddaad kayfa, bal kayfa xaalku sidee buu noqon, walow ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda halaatati, saddex dabadi, fii qabrigaad igu aragto, waqad dhab ahaane saalad ay leexatay xadaqataaya, labadayda indhood ay baydheen, calaa wajnataya, labadayda dhafood ay ku baydheen, bimacnaa indhihii ay godgaleenoo ay baydheen. Wasaala wuu dareeray mankhiraaya, labadayda sanee daloolkooda, labada dalool, min kharaaya fii fami ay ku soo dareerayaan sadiidan, dheecaan iyo dhiig iyo waxaasi ay ka soo dareerayaan sanko afkayga ay ku soo dareerayaan. Kunta waxaad ahaanaysaa lii aniga ashadda nukratan, ka fogaansho iyo inkiritaan ka ugu adag baad noqonaysaa. Wuxuu leeyahay, war haddaad imika xaalkayga la yaabtay, bal waxaad eegtaa iyadoo qabriga lay dhigay 3 cisho kadib haddaad i arki lahayd qaabkaan u ekaan lahaa. Oo qaabkaan u ekaan lahaa waa maxay? Waqad saalat xadaqataaya calaa wajnataya, labadaydii indhood ay libdheenoo ay dhafoorada galeen, labadaa duleelee sankana dheecaan ka dareerayo oo afkayga uu ku dareerayo. Xaaladda haddaad aragto, kunta ashadda nukra, kunta lii ashadda nukratan, iyo la yaabitaanka aada la yaabaysaa taasi adkaan lahayd. Marka waxba jidhka yara imika waxba ha eegi, kolleyba uu isbedeli doonaa. Haddaan adduunyada isku bedelinna, qabriga marka la dhigu isbedeli doonaa. Saasuu macnaha hadalka uga jeedaa uu yahay. Deedna wuxuu ku yidhi Cumar: xadidnii, ii waran, xadiidan, xadiis iiga waran, kunta aad ahayd xadataniihi mid iiga warrama, can Cabdillaahi bni Cabbaas. War bal xadiiskan Cabdillahi bni Cabbaas ka sheegi jirtay bal ii sheeg. Qaala qultu waxaan ku yidhi buu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, yarfacu lxadiida, xadiiska isagoo rafcinaya, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: ina likulli shayin sharafa, ina likulli shayin, shay kasta sharafan baa u sugnaaday. Wa ashrafu lmajaalisi, majaaliska ugu sharafta badanna, mastuqbila, waa kii la qaabilo, bihi isaga, alqiblata, qiblada kale la qaabilo weeye, oo xagga qiblada loo jeesto. Laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imin, mid hurda dabadi, iyo walaa muxdathin, Mid waxa weeye muxdith ah, walaa muxdithin, iyo mid muxditha dabadii ha ku tukanina. Waqtuluu, dila, alxayata, abeesada, iyo walcaqraba, dibaqalooca, wain kuntum, haddaad doontaan ahaadaba, fii salaatikum, salaadiina. Walaa tasturu ljudura, gidaaradana ha ku asturina, bithiyaabi, maryo, oo guryahana daahya ha surina. Waman nadara, kii eega, fii kitaabi akhiihi, walaalkii kitaabkiisa kii eegaana, bigayri idnihi, idankii la-aantii, fa inamaa in kalamaa yanduru, wuxuu eegayaa, fi naari, naartuu dhexdeedu eegayaa. Alaa unabiikum, miyaanan idinka warramaynin, bishiraarikum, kiina ugu sharka badan, kuwiina ugu sharka badan miyaanan idinka warramayn? Qaaluu, waxay idhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, ha rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu aladii kii weeye yajlidu, jaldinayey, cabdahu, addoonkiisuu garaacaayo jaldiyaa oo shaabug la dhacaa, wayamnacu, waana diidaa, rifdahu, caawintiisa iyo inuu wax siiyana wuu diidaa, wayanzilu, wuu degaa, waxdahu, keligii, oo waa waxa weeye waa nin keligii jees ah oo dadka aan la degin weeye. Afalaa unabiikum, miyaan idinka warramaynin, bishari, mid ka shar badan, min dalika ka alladii kii weeye yubqidu, alladii yabgudu annaasa, kii dadka nacay weeye, alladii yubqidu annaasa, kii dadka nacayay weeye, wa yubqiduunahu, iyaguna ay nacayeen. Waa ka dadka necab ee iyaguna ay necab yihiin. Afalaa unabiikum, miyaan idinka warramaynin, bisharin, mid ka shar badan, min dalika ka alladii kii weeye laa yaqbalu, aan aqbalaynin, cahratan, turaanturo, iyo walaa yaqbalu, aan aqbalaynin, macdiratan, cudur daarasho. Cahradu waxa weeye waa turanturashada, laakiin waxaa looga jeedaa qofkii bimacnaa wax ka dhacaan, gafafku ka dhaco, qofkii ku khaldama, qofkii gaf ka dhaco, ka aan waxa weeye aqbalaynin weeye, isla markaana cudurdaarashadii loo cudurdaartayna aan aqbalaynin, walaa yakfiru danban, dembina aan dhaafaynin. Awalaa unabiikum, miyaan idinka warramaynin, bishari min dalika, kaa mid ka shar badan, alladii kii weeye laa yurjaa khayruhu, khayrkiisa aan la rajaynaynin, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana aan aamin laga ahayn. Man axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqwa naasi, dadka kagu qawisan, falyatawakal cala Allahi, Allah tala saarto. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, aqna naasi, dadka kaugu qanisanna, falyakun, ha ahaado, bimaa fii yadi illaahi, wixii gacanta Alle ku jira, awthaqu minhu, mid looga kalsooni badan yahay xaggiisa, bimaa kii fii yadi gayrihi, Ilaahay gacantiisa gacan ahayn wixii ku jira. Wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu noqdo aqna annaas waa in kalsoonida aad ku qabto gacanta Ilaahay waxa ku jira ay ka weyn tahay kalsoonida aad ku qabto makhluuqu wuxuu hayo. Kaas ayaa aqna annaasi ah. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, akrama annaasi, dadka ka ugu karaamo badani, falyattaqi illaha, Allaha ka boqo. Ina Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise, qaama, waa istaagay, fii qowmihi, tolkiibuu iyo qowmkii loo diray buu dhex istaagay. Faqaala wuxuu: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, laa takallamuu bilxikma, laa takallamuu ay laa tatakalamuu, ha ku hadlina, bilxikmati, xikmad, cinda aljuhaali, dadka jahaladaa agtooda, oo fatadlimuuhaa, xikmaddii aada dulmidaan. Haddaad dad juhaala xikam u sheegto, xikmaddii baad dulmiday, waayo mayagaa garanayaba. Walaa tamnacuuha, hana diidina, ahlahaa, ehelkeedana ha u diidinoo, kuwii iyagu ehelka u ahaa xikmadda in loo sheegana ha u diidino, oo fatadlimuuhum, aad iyaga dulmidaan. Walaa tadlimuu, dulmina hala kaalay hala imanina. Walaa tukaafi'uu, ha abaalmarinina, daaliman, mid daalima, oo fayabtulu fadlukum, fadligiinu uu buro, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii. Bimacnaa midin dulmiyey ha ka aargoosanina ayaa looga jeedaa, oo haddaad ka aargoosataan ajarkeeda aakhiro heli lahaydeen baa idinka tegaya. Alamru halaatatun, saddex weeye arrinku. Amrun, arrinoo, bayinun, uu cad yahay, rushduhu, hanuunkiisa, oo fatabicuuhu, kaa raaca. Iyo wa amrun, arrinoo, bayinun, uu cad yahay, gayuhu, lunsanaantiisu, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Iyo wa amrun, arrinoo, ikhtulifa fii, laysku khilaafay, fakiluuhu, u tala saarta, ila Allahi caza wajal, Alle u tala saarta.
Xadiiskani markaa tarkiibkan isku tarkiibsanay sidani ma ansixin, laakiin alfaadiisa qaar ka midi axaadiis kale ayaa waxa weeye ku soo aroortay. Inta uu soo arooriyeyna shiikhu waa intaa ugu dambaysay: alamru halaathatu. Arrin cad oo hanuunkeedu cad yahay waxaa lagaaga baa inaad raacdo, arrin baadinimadeedu cadda inaad ka dheeraato, arrin aadan garanaynin oo waxba kaaga caddayn arrinkeeda Ilaahay uga had. Intaasuu shiikhu u soo arooriyey aharkan. Halkaas shiikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey baabu asifaat, wixii ku oo la odhan karaya kitaabka haddaanu kala bar noqon waxa weeye saddex meelood, waxa weeyaan laba ka mida uu ku dhow, waxa weeye haddaanu kala badh noqon wuxuu ku dhowaanayaa wax ku dhow kala badh. Intaa wuxuu kaga warramay shiikhu sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Dhammaantoodna waxay soo gudagelayaan rukni waaxid oo ka mid ah arkaanta islaamka. Waa kee? Aliimaanu billah. Aliimaanu weli hore u nidhi caqiidadu dhammaantood usuusha ay usoo noqotaa waa xadiiska xadiisu Jibriil ee arkaanuliimaanka ayay usoo noqotaa. Marka arkaanuliimaankiibaa wuxuu keenayaa in afar qodob, in ruknigii aliimaanu billah, inaad Ilaahay subxaana wa tacala wujuudkiisa rumayso, inaad rumayso inuu cibaadada la gaar yahay, inuu rabbi keligii rabbi yahay, iyo inaad rumayso asmaadiisa, magacyadiisa iyo sifooyinkiisa sarsare. Marka intaasoo dhan waxaynu ka hadlaynay qayb ka mid ah rukniga koowaad. Imka wixii ka dambeeya wuxuu geli doonaa wixii uu ka soo qaato masaa-isha arkaanta kale hadhay ee shanta, wixii uu ka soo qaato ayuu gudageli doonaa. Ma wada iyada lafteeda ma wada koobi doono, laakiin wax ka mid ah ayuu tilmaami doonaa. Halkaasuu inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.